Markuu galana la galo, markuu kasoo baxana laga soo baxo. Arrintaas waa taa. Marka waxaan idin leeyahay maamulkeennii, maxay ahayd, SSC Khaatumo, inaad maamulkeennii baa inoo taagan, calankeenniina soo wada qaato insha Allah. Ma garanaysaa, waxba ha ooyina, waad ooyi doontaan in badan. Haa, in badan baad ooyeysaan. Qofka xunkaa muuri naga saara, dadkan ooynaya, dadkaa barooranaya muuri naga saara. Marka waxa weeyaan, in badan baad ooyi doontaan, in badan baad ooyi doontaan. Wiilkan gaaban Warsangeli ha loo yeedho, ha lagu wareejiyo isagana maanta lawaatina calankii wareejinee. Marka ku socda.
War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Mrs. Suuro Naleeye, Triig, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ina Tuke Warsan, dhallinyarada kale ee badan, aad baan idin salaamayaa. Horta innaga yaynu wax u dhiibanay? Waxaynu wax u dhiibanay reer qalbi jacayl, reer qalbi jacayl qof ka mida oo iska jeclaada marba qolo iyo reer. Shalay wuxuu jeclaa.
Garaad, reer dhex ka xidhan, reer dhex ka xidhan, reer dhexda isaga xidhan
Haa, dee waynu garanaynaa reer wada afdhuubo afdheer.
Oo dhexda isaga xidhan tahay.
Haa, shalay waxaan Haa, shalay waxaan jeclaa idoro, maantana waxaan ka helay.
Walaayaa dhexda u xidhay.
Jacaylkeedu meel ma fadhiisto. Marka nin laga furo, nin kale ku hordisaa, dhuh dhuh dhuh, waa isla wareeg. Bahal baaday oo dhimatay baynu waxu dhiibnay. Waynu naqaanay awal horaa waxaan inay fadara tahay, nijaaso tahay. 5 iyo 17 sannadood ay reer iidoorreeda ku abtirsanaysay, qolo la noqotay, qaadhaan la noqotay, magacii bedelatay. Wixii fadarada ahayd bay waxaanu isnidhi bal dad ka dhigoo ceebtii iyo foolxumadii ay idiin soo jiiday ka masaxo oo qurxiyo oo balxijaab iyo waxaad u geliysaan iyo shaadir iyo shalmada iyo adduun iyo cabaayada iyo diricyo baacweynayaal iyo balaaya noo xidhan waxbaa noo xidhan ku qariy. Wixiiba intay iska dhigtay bay nigis yar iyo isku reebtay surwaal luga dhuuba. Waa taade Xasan Sheekh hoos hortiisa fadhida hor ruxaysa. Haa.
Sida caadiga ma jirtay awalba.
Haa, waa taa ileen fadaradanu xitaa berideedii bay tustay oo muujisay. Marba Xasan bay hor dhigaysaa. Aa walaahi kubkaasaan leeyahay, may aragta Xasano, walaahi baridaasaan leeyahay, walaahi meel baan kuu sharaxa, haa si wacan baan u sharaxa, haa macal waxaan dhigay wax kasta, sawiradeeda xitaa waa dhajiyey boodhkan ka. Waa fadaro, waa dad fadara ah, wax fadara ah oo dhimatay oo isla wareega oo qurun ah oo marba qalbigeedu qof iska jeclaata oo suuroota. Wareedhe, lasiqaadan lasiqaadan maxaa inoogu daray horta abtirsiimadan? Maxaa Dhulbahantow laqaadan iyo dowladda ah ee fadarada ah ee nijaasada ah ee qurunka ah ee qadiyadda aan lahayn iimaan kale ee caadaqaataha ah ee ba'day ee xitaa labisyada dadka soo qaadanaysa qurunka ah ee fadaraha. Waryaa, maanta ina Tukow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaada Jimce cimaamadii Xasan Sheekh Maxamuud soo qaatay buu soo qaatay, macawistii Xasan Sheekh Maxamuud soo guntaday buu soo guntaday, mambarka masaajidka meeshuu iska taagay buu iska taagay, intii uu yidhi buu ka yidhi. Waa magaca Ilaahay, waa copyright. Labadii codba waa laysku soo qabtay, waana kuu soo diray ina Tukow.
Soo dhigay, anaa soo dhigay daawada profilkayga.
Haa, xayuu karan waanu diray. Ilaahay baan ku dhaartay. Horta waxaan waa waxaa fadarada ah, waxa aynu wax u dhiibanay ee aynu aaminay, aynu ku nidhi dalka iyo dalka hogaami ee dhaarinay. Odaygii adeerkeedna aabbaheedna waa Faratoon, haa, adeerkeedna wayna Cambaashe, dhiladaa waalan ee khaniisadda ah ee maxaan kuu sheegayay, caloosha weyn leh ee ganaca buuran ee digirta ka dharagtay ee sixran ee kuwinmadiidada ah ee Firdhiso, Firdhisa ganac weyn. Horta Ilaahay calaamadii buu ka muujiyey Firdhiso, Firdhiso calaamadiiba.
Soo ku dhacay gare.
Busbus baa ku dhacay. Dadkii horena furuq bay u yaqaanaan, dadka dambena busbus bay u yaqaanaan. Waa furuq, furuqii dadka ka soo bixi jiray waa ka soo bax. 10 casho guriga kamay soo bixin Firdhiso.
Qarmuunkeeda waxaa lagu leeyahay xisaasay isu xoqaysaa, cidiyey meel walba isku casaysa. Ilaahay calaamu ka muujiyey, macdala kugu dhacda. Waanu aaminay, sharaf baanu u yeelay, qarmuunkii iyo fadaradii iyo door ka maydha baanu isnidhi. Waxaan ku idhi haddayba, waxaan ku idhi digir futada marsatay, waa tiyoo digir baratay. Aa, digir bay baratay, tii oo digir baratay baanu wax.
Baa soo dhacay. Update baa soo dhacay, intaa inaan dhex geliyo. Update baa soo dhacay. Magaaladii waxaa ku soo batay Oromadii baa ku soo badatay. Oromadii dadkii Itoobiyada ka yimay, Etoobiya dad xooggan ba xagga Itoobiyada nagaga yimi. Howlgal Oromada lagu xasuuqayo baa ka bilaabanaya magaalada. Ha isu badnaada Oromadu, magaalada fiidba ha ka seexato. Aagga Royal dhalinyarada waa iswacnaa, waa layska warhayaa. Oromkii Royal iyo aagga lagu qabto ilaa golada ilaa golbarkad ha la googooyo. Oromka markaan leeyahay waad garanaysaa.
Oromada xaggee ka timid?
Oromka lagu qabto.
Ikaadi, ikaadi, ina tukow, ina tukow, ikaadi.
Bedelka, kuwa bedelka, kuwa bedelka.
Waaryaal, wayn salaam, wayn salaam. Ina waa kusoo noqnoqon.
Idinku reeraad Sii day.
Ukaadi.
Hadalka waad iga soo dhex gashay, ina tukow.
Boobi hadalka caqlana wati mudgal jaaco.
Ah, horta ina tukow, qof allaala qof orana iyo qof Etoobiyaana oo degaankeena jooga waxba lama yeeli karo. Etoobiya waynu joognaa.
Oromada kuwii aad mooday ma aha.
Ha ha ha, magaca de way yaqaanaan, iyagu way yaqaanaan.
Oromadii
Soomaaliga waxay moodayaan Oromo inaynu u jeedneen.
Oromadii caadiga ahayd waa Oromo kale.
Waa dadka degaanka,
Waa kuwa Soomaaliya dhulka degan laakiin Itoobiyada degan.
Ha, waa kuwii Itoobiyaanka, waa Cali Duufle, waa Cali Duufle. Sheeg dadka, u sheeg odaygii Cali Duufle, odaygii Cali Waa Cali Dhareere, odaygii jilifta lahaa ee Cali Dhareere ee googarada xidhan jiray, qurunka ahaa ee weligiiba Dadka Cali Dhoos ee maaragtay agta dheeraa dhaadhaanka ah ee jilifta lahaa ee ugaadha ku xoqon jirtay weeye.
Waa Cali Dhareer. Dhoos.
Oromo maaha. Oromadu waa dad Afrikaana, dhulkooda waanu joognaa, degaankooda waanu ku noolahay, waxba laguma yeeli kara degaanka SSC Khaatumo. Laakiin waxaanu sheegaynaa waa wixii waa kuwa Soomaalida kamid ahoo badawi ahoo jaahiliin ahoo waxna qorin waxna aan akhrin oo maaragtay jaahiliina weeyi, oo weligoodba cambaar iyo cadcad bay u dhiman jireen. Waa kuwii cadcadka iyo cambaarta u dhiman jiray iyo furuqa iyo fantada. Firdhiyana furuqii iyo fantadii bay la hoos galeen, waa kuwa qaadsiiyey.
Aqalaalow. Inaad abwaanka muxuu ka xanaaqay baa lidee nayuuska iga dabageeyay maanta TikTok waan ka xanaaqay.
Abwaankii wuxuu ka xanaaqay meeshii busaarad baa ka dhacday. 2000 oo nin oo Warsangeliya oo ciidana baa lacag iga doonayay buu Firdhiyo mushahar. Lacagtii keen, lacagtii waa la waayay. Firdhiya isagii baa isnidaam isku dhacay, boomaata u baahan uu ismariyo, boomaatadii baa ka go'an. War wuxuu yidhi anigii baaba sariir dur aan looniyo adaartaa furuq iyo fanta igu dhacday, boomaata ma iisoo iibi buu ku yidhi isagii. Niyaw.
Somaliland muxuu ku keeni wada dawadii xajiinta?
Daawada Somaliland.
WhatsApp maahee, hadalka waa markaa aad qaadanaysaa u daa u daa aqal.
Somaliland wadadeedii waa la soo xidhay meel Haa, Somaliland wadadeedii waa la soo xidhay, looma doonan karo boomaato.
Haye haye, ii wada qalaalo warka garaad, haye.
Laamigii la ordi jiray xabad baa ka sokaysa, rag baa xidhxidhan, dhiig badan baa Isaaq ka maqan, hubkii baa laga furtay, looma carari kara Hargeysa, lagama soo qaadan kara in adeer. Halkaasaa labadii isku qabsadeen, abwaankii Badhama Xidhe iyo Firdhiso, jiq iyo jiq. Waxaa lagu yidhi niyo dee ciidankaaga iyo dhaqaalahaagu hays wateen baa lagu yidhi. Aniga dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu igu ballan furay, igu bari fur oo igu ballan fur buu yidhi. Wixii dhaqaalihii iyo bajetkii iima soo dayn, maxaabiistu ku xidhay, wax dhaqaalaan hayaa ma jirto. Dee reerkiinu ha isbedelo, annagaba kuwa yaga qurba joogta wax siiya ciidanka yaga ee qurba joogtiina la hadla oo dad isku tashaday noqoda oo orod degaankiini tagoo dadka wargeliyo ka muuqo warmati sida wuxuu yidhi
Oreedhe aqlaalow kelmaddaa gashte oreedhe 140 150kiina qof oo aqlaa la raaca ilmaada reyaal aqlaa raaca intaan filow ahaynay. Raaca raaca ninka odayga.
Horta falowi soo dhaha, falowi soo dhaha, falowi soo dhaha 140kiinaas. Firdhiso maxaa ku yaacay inaadeer? Firdhiso waxa weeye, Ilaahay baan ku dhaartay, Firdhiso nin odaygan 24-ka sac ma buu dhaqayaa unu bas. Firdhiso waxa weeye cuqubaa ku dhacday, waxay la joogtaa ma jirto, qol bay ku xidhan tahay. Wallaahi been idinma sheegayo oo bilaahi oo tallaahi, isnidaamis baa ku dhacay, waa bruuf. Wallaahi bilaahi